Anigoo Lancaster ahaan ka socdo oo Lancaster overall captain ah, waxaan maanta ka cabanayaa liiga ka socdo Mandera East oo ay qabanayso Women Rep Mandera County. Waxaana ka cabanaynaa waxaan weligeyna arkin oona maqlin ayaa maanta, shalay ama tii ka horreysay nagu soo booday. Waxaana ilmahaas nala imaadeen wixii walaalahayna soo kiciyey, soo xanuujiyey, halkan subaxan iskugu keenay. Waxaas annagoo ka mid nahna kooxda soo baxday oo finalka u fadhiso, oon ka mid nahay ilmihii Mandera East, Mandera County, kamana herayno, waana ku daba jirnaa. Garoonkii maanta lagu qabanqaabiyey in lagu qabto liigaas weligeedan kumay dhacin. Hadda ayaan ugu geyn rabaan xoog iyo waxaan jirin. Umana soo jeedno, mana u soconno. Anaga garoonkan aqoonsanahay inaan ku dheelno waa Moi Stadium ama garoonka Geneva ee weyn oo Mandera East ku yaala. FKF 10 years waxay nagu wadeen waxaan jirin aan anaga ka warhaynin. Waana la soo wadaa, meel baana lagu keeni, waa iska ogolaanaynaa. Tiimka la bixiyo maba hadlayba. Kan meel soo gaarana 20,000 ama 10,000 aa u bannaan dad maba soo fiiriy meesha usoo jeeda. Maanta waxaas dhan waan ka soo horjeednaa, waana arkaysid. Marka FKF ta hadda liigaas gacanta ku hayso, officena ay laheen, ayakale iska wataan laba qof, saddex qof waxay tahay. Codsiga aan gaarsiinayno ama hadalkeyna ay maqlayaan, waxaan ku dhawaajinaynaa ilmahaas inaanan u soo soconin xaggoodii, aanan la jirin walaalayaashayna oo ah Mandera East players, teams, zones, kulli waa kuwana. Intii zones oo yaasho oo ku jiro Mandera East garbaynay taagan yihiin. All the zones available way maanta u jeedin subaxan. Marka niminkaas uma soconno, liiga maanta ma dhacayo wa ilaa wa ilaa garoonka naloo change garayna. Anaga cabashadayna xal inta laga gaarayo ama garoomaha baasha, garoomaha lagu dheeli, garoonka lagu dheeli lahaa finalkaas, ilaa laga gaarayo go'aan adag iyo wadajir ilmahayna ay ku fiyoow yihiin, walaalahayna ay saaka u soo baxeen, ayakana ay ku jiraan, lala fariisto waxay soo go'aansadeen. Laba qofna ma soo go'aamin karto annaka wax. Waxay soo go'aamiyeen garoonkaas ayaa lagu dheelaa subaxan ama galabta in laga gaarin ama until further notice. Waxaan sugaynaa garoonkaas bedelashadiisa iyo liigan siduu ku dhammaani lahaa.
Any game of final maanta as a Lancaster anaka ciyaar, we are not ready because of history in Mandera County football. Fieldki awal lagu ciyaari jiray waa Geneva. After Geneva County waxay dhisay Moi Stadium. Gameki haddii Moi Stadium lagu ciyaari waayo, waa lagu ciyaaraa Geneva because of the two football gamekaas. Waxaa way waxay leedahay meel fans fadhiisan karaan, meel oo hoos la fadhiisan karaa, meel oo final lagu qaban karaa, meel oo dadka participate gareyn karaan, meel oo magaalo dhow, meel nin walba imaad kara. We have never seen football or meel oo it has never been happen oo final lagu dhigin, meel duur lagu dhigayo football laga dhigayo. We are not any playing what that zone is called Sheikh Da. We are not blaming all those guys. We are not blaming the fans. We are not blaming the footballers. We are not problem kama qabna. We are only problem have it the final game should be make on the public full oo football laga dhigaa, field laga dhigayo oo nin walba kasoo qayb galaan rabna. We are not ready for that one. Second, the decision of final waxaa limaada the board, KFF federation, macalin team yash kulina lasku yimaada, lasku heshinay waa. They have been announcing the final today afternoon. Gameka markii quarter semi final socda la sheegaa, berri aan ka dhigayna, weegaas aan ka dhigayna, Saturday laga dhigaa. How can I this tomorrow last afternoon darad oo Friday saa 10 lagu soo sheegay tomorrow final la ciyaaraysa is diyaaray? Where the field, we don't know. The referee, we don't know. Marka what we have seen is a bias. The second thing, waxaan arkayaa this football oo KFF kan wadaan oo dadkan wadaan, niminkan wadaan, ayaka ciyaalka isku diray, ayaka players qoorta isku gelinay, ayaka players telephone rule and divide method ku kala wadaan, nin walba rule and divide method ku kala wadaan, wax walba ayaka subinay. We are not ready that the football means is a board, is a perspection. Every people can come together, every federation, every stakeholders inay maadan ka discuss gareeyaan because of the FIFA waxay subiyaan stakeholders la isku soo yeeraa.
Fiirsi, qalado badan ayaan u jeediyey oo dhalinyaro badan intaan Nairobi jiray oo telefomo igu soo wacayeen, qaar hataa dhalinyarada reer Mandheer oo dibadaha jireen oo cabaadayeen oo clubahooda ka cabaadayeen oo zaid u cabanayeen. Club oo waxaa jirta oo liiga haddii foreign aad la imaadid oo la ban gareynaya, sharciga meel ay ku jirta aniga weli ma arkin, because Ahmed Dream iyo waxaan asiga uu wada aniga meeshaan gaaray weli muusoon gaarin, because xafiisa aniga aan garanayn asiga weligiis ma arkin. Sharciga hadda sport jirana wax noocaasba sportba kuma jira.
Wuxuu asigu hadda uu wado, uu suubinayay, wax qofka markaa la hadlaysa is my junior, my secretary-geyga waay. Wax ani aan dhahay inuu ku dhaqaaqa ma ogey. Wax asaga amarku asaga leeyahay maxaa waay uu bixinay? Waa wax ani aan aniga wixii ani aan dhahay inuu qaato waay mooyaane, asaga inuu amar bixiy ma ah. Marka wixii ani aan u sheegay, asaga is my secretary, anigaa chairmankiisa, amarkayga inuu qaato waay. Waxii ani aan u sheegay inuu asaga uu qor, laakiin anigaa kaa awood badan uu leeyahay, asaga uu wad awooddiisa iyo awooddayda waa is arkayna hadda ka bacdi. Marka haddaan kala ogaanayna aniga asaga. Waxaa way liigan oo xaqdarrada lagu wada aniga hadda ma ogolaanahay, mana ogolaan dooni. Horaan waa maqnahay, hadda waa imaaday, kabahan u gishanaa. Women Rep-ta xafiiskeeda tawaataraara, meel aan dhaafay ma lahan xafiiska FKF. Intan ka badan waxaan fiirsan karna ma lahan. Aniga am the chairman Mandheera, anaa u talinayo, qof iga talin kara ma lahan. Waraaqna waa u haystaa, awoodna waa u haystaa. Meel walba Axmed Dhirim waa isla galaynaa. Sacaddan wixii ka bilowda game waxaa lagu dheelaa Geneva Zone ama Moi Stadium. Awooddiisii awooddeeda sii shaqaynaysaa las arkaa. Wax danba la kala celinay ma laha. Intan ka badan liiga maanta lama dheelaayo ilaa resolution laga hela xafiiska women rep-ta, ilaa annaga laga fadhiista, ilaa labada team coachyaashoodii, zonal chairmanyaasha kulli laisku imaada, ka bacdi go'aan lagu. Liiga way dhigtay si wanaagsan. Dhalinyarada waxa way wacyigelisay, dhalinyarada waqti ay siisay, dhalinyarada way hagaajisay. Senator waxba nooma dhigin, dad kale wax noo dhigin ma laha. Iida league way dhigtay. Waxaan ka codsanaynaa inay liigeedii suurtadubi ay noqoto. Waxaan macno lahayn yay ku dhammaanayn, yay samcaddeedii iyo sharafteedii siyaasaday u taagan tahay. Weliba haddana MP Elwak ay ka taagan tahay. Qof walbana meesha dadaa u jooga. Annaga waxaan u sheegaynaa women rep siyaasaddeeda iska hadlaynin, siyaasaddeeda yay iska hadlaynin. Wax alla wixii amar ah iyadoo zonal chairmanyaasha waa dadkii oo garoomaha oo mas'uul ka ahaayeen waay. Annaga as a official FKF, ilaa labada team oo cupka dheeli rabta in laisku imaado, resolution meel lagu gaara, ilaa go'aan laga gaara, wax league oo ciyaar ee dhacaya ma lahan. Waa go'aan kama dambays ah. Waxba yaa been laisku sheegin, ilmaha yaa la dhammaynaya. Haddii garoonkaas hal cunugu ku dhinta mise hadduu dhib dhaca, women rep-ta ayaa ka mas'uul ah. Haddaba waa u sheegaynaa, iidaa ka mas'uul ah. Haddii dhib dhaca, haddii wax yar dhaca, waxaa ka mas'uul ah women rep-ta. Ilmihii Mandheera isku dhammaysi. Annaga mas'uul aan nahay, mana ogolaanayna. Aniga as a chairman waxaan leeyahay in dartaydii Miss Cambiir ani aan mas'uul aan ka ahay inuu cunug ku dhinto diyaar uma ihi. Inuu cunug reer Mandheera uu ku dhinto ani diyaar uma ihi, mana ogolaanahay. In oo ciyaar wanaagsan, ciyaarta lagu sheegaya banooni waxaa waaye isdhexgal waay, isdhexgal bulshada, inay ilmaha isdhexgalaan oo ay wadajir noqdaan, ay niman walaalo noqdaan oo is ogaadaan, kii ka maqan iyo kii kale ee is ogaadaan ayaa banooniga lagu sheegay. Ma aha fitno, ma ahan dagaal, ma ahan rabshad, ma ahan. Annaga garoonkaas hadda ka horaa dad noo qof noogu dhintay. Banooni haddii la dhaha qof hadda ka hor noogu dhintay. Haddana ma rabna in aan wax yar oo macno lahayn in aan ilmahayna aan u dhammayn mis ilmahayna naf ay ku waayaan. Anaga diyaar umeen. Qofaan mustaqbalaa ka rabna waay, ilmaha mustaqbal ka rabna, beri governor kuwaanaan ka rabna, beri senator kuwaanaan noqonay. Ma rabna marka inay ilmahayna beenbeen ay ku dhintaan. Annaga marka waxaan u dardaarmaynaa waxay awood iyo wixii kaleba waxaan u dardaarmaynaa annaga as a FKF sub-branch chairman, league dhacaya wixii maanta ka bilowda league dhacay ma lahan. Ku seexda, ku soo toosa, meeluu ku dhacayna ma laha. Xafiis balmoon waraaqaan dhigaa wixii sacaddan ka bilowda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annaga waxaan qaadanay hadalkii Abokey.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Ibrahim. Mimi ni mkufunzi wa timu wa Teka FC hapa Mandera ambaye inatoka katika eneo ya tunacheza kwa kiwanja ya Boys Town Central. Ile kitu ambayo imetuleta hapa leo sisi wote ni kwamba tuko na malalamishi kutoka FKF ambao tukiangalia FKF wanakuwa wakiangalia wanaelekea upande moja kwa sababu kuna mchuano ambayo ilikuwa inaendelea ambayo ilikuwa imeanzishwa na Women Rep hapa kaunti ya Mandera. So sisi kama wakufunzi wa kilabu tofauti tofauti tunasema ya kwamba hiyo ligi sio ligi ambayo inaelekea vizuri kwa sababu tumeona Kuna makosa hapo na pale ambayo inaendelea na waafisa wakuu wa FKF, sana sana secretary wa FKF. Kuna malalamishi mingi ambayo clubs ambayo walikuwa wameongelea sana sana. Kuna teams ambazo zinachezesha wale ma foreign players, hiyo pia ilikuwa imeongelewa. Alafu kuna mabarua mingi ambayo tumeelekeza kwa FKF, lakini hayo malalamishi hakuna mtu ambaye anaangalia. Hao watu ni kama wanatudharau na sisi ndo tumewapatia hiyo nafasi ambayo wanaishikilia saa hizi. So ma clubs, as clubs we are against that, we are not supporting that. Sisi tunakataa hiyo maneno ambayo FKF inaendelea na sisi kama klabu ambayo inatoka katika upande wa Boys Town, sisi wote tuko pamoja tukiongelea mdomo wa ambao wakufunzi wote wa Mandera, tunasema ya kwamba FKF, mama Women Rep, tunashukuru umetupatia ligi, lakini hii ligi haielekei vizuri, malalamishi ni mingi sana. So we want the Women Rep and also the office to look at all those problems that we have raised. We are against the FKF officials. Any problems that we raise to the secretary, the secretary looks at somebody who is a dictatorship. In fact, there is some issues which we have raised even in the social media. There is a forum there. How can a senior official from the FKF remove a coach from a certain club? That's very unfortunate. We are not going to allow that. We are not going to allow that. We are against that. The managers are representing their respective clubs. Sisi malalamishi yetu ni hayo. Another thing that we are also seeing that is not going well is that FKF officials are favoring a certain team so that that team can actually become winners. We are also against that.
Chairman subbranch Abokey wuu ka hadlay, wuxuu dhahay garoonkaas raggaan ma anfacaya, koomka waa weyn yahay, in magaalada dhan ay fiirsataa la rabaa. Waxaan aan iin sheegaya anigoo subbranch chairman oo liiga waday Maclaxmeey inuu warkayga maqla. Waa secretary, wax qor la dhahay mooyo inuu wax kale iska qor lama rabo. Amar ma maqlaya. Hadduu asaga amarka uu leeyahay inuu garoonkaas dad ku geeyo, aniga waa ka soo horjeedaa. Chairman aniga ahe, waxaan codsanayaa ama amarkay uu aan sheegaya in garoonkan Geneva lagu dheelo. Hadday Geneva ahayna, Moi Stadium lagu dheelo. Moi Stadium waa sii daba raacnay inay shaqo ka socotaa la ogaaday. Garoonka furan oo in lagu dheelo la rabo waa garoonka Geneva. Wuxuu asaga ku andacooday nimanka Geneva garoonkaas wax lagu xariiqay lama laha. Maalinka field marking waxaa la qoray 15,000 oo lacagaa la qoray. Garoon la xariiqay ma laha. Township zone anaa chairmanke, lama xariiqin. Boys Town lama xariiqin. Bulimbia lama xariiqin. Lacagta lagu xariiqi lahaa intee aadi? Waa in lais weydiiyo. Reer Mandheera ninkii wax weydiiyey nimankan waxaa loo bixiyey qaaqla ama baroko. Ma qaaqliyaalaatiin ama barokayaalaatiin waxa inta fadhiya? Maqaaqla ama boroke ma meeshaan iskugu imaam ama rag waxgarad ayaa meeshaan iskugu imaaday oo dantoodii iyo rigooda inay dhiibtaan miyaa inta iskugu imaaday? Waa su-aashaas waxaan rabaa, waxaan weydiinayaa dhalinyarta Mandheera inay ka jawaabaan. Midda labaad, ciyaarta ugu dambeysay oo final Maclaxmey referee asaga ahaa, waxaa dheelay Rilsitima iyo Burwaaqo. Rilsitima ma Boys Town may ka yimaade? Waa may garoonkay ka yimaadeen? Geneva ay ka yimaadeen. Ciyaarta intee lagu dheelay? Geneva. Sababta maanta inta keentay in Geneva la aadi waayo, Shamuuri ayaa final imaaday. Ma wax baa qarsoon? Wax qarsoon mala. Zavayo iyo High Traffic waxay ku dheeleen xag Geneva. Hadday maanta High Traffic ay maamuli lahaayeen Axmed Dhimi, garoonkaas lama geyn laheen. Laakiin sababta keentay High Traffic dad kale maamulay, meeshaana la keenay. Marka waxaan inka codsanayaa dhalinyarta Mandheera, waxaan ku xunnahay annagoo hadda inta joogna, dadka galabta dheeli lahaa ayaa hadda geesgees loo wacaya, gadaala laga wacaya dad badan inay annagana khilaafin. Dantoodaan meeshaan u imaanay, dantaynaan inta u imaanay. Saaka ilaa hadda wax shaqaysta naguma jiraan. Mar walba dhibaatadan waa na hortaashaa. Dad soo kacay oo midnimo xambaarsan aan noqona. Laba nin inay annagana maamulaan oo Mandheera iska qabsadaan, haddii adinka diyaarutiin waa idinka. Haddii aan ka soo horjoogsanna, xumaan uma qabno, waa walaalayn. Meeshaan ku aragno waa salaamaynaa. Wax aan maarata aan taagidgaraynan ma laha, laakiin xaqannaga iyo xaquuqdanada inaan ka hadalna ayaan anaga meeshaan iskugu imaanay. Ciddii noo dareentay inaan macaarad aan naynana, macaarad xaq uu leeyahay. Raila macaaradaas ahay, dowladda leeshiisii waa kana wax waa dhicay. Annaga dadkaa macaarad aan ku hen, rag baan soo baxsanay, raggii aan soo baxsanay Abookiyaa ka mid ahay, chairmanaa noola siiyey, Maambiyo ka mid ahay, treasurer noola siiyey. Raggii aan meesha geynay maqaarsaaraa laga dhigay. Annaga ragga naga maxaan ku eedaynaa? Waxaan ku eedayna malaha. Marka wixii la isticmaalayo garoomadii waa annaga, dadkii waa annaga. Haddana hadalkaaga ma maqlay, meel horena waan ku geysanaa.
Taasna ma qabata. Waa soo daalnay, waa soo daalnay. Ninka raba inaad sii daalo, hadduu raba meeshana iskaga baxa. Annaga haddaan laba qof hataa ku soo hornay, mar damba macalaxamey igu xugwata ma hoos istaagayn. Inta ballan qaadaysa gacanta kor u taag. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shirkan waxaan u qabannay. Haddaan buuq rabna, mar hore aan dhagax tuur aan qaadi lahayn. Liiga daraad hadda socda, intaasoo kooxa dhibaato soo gaartay. Hal hal cambiirana la siiyey, ku shilin lahaa ayaa cambiiraha la gadaa ama 1500. 51 teams magaaladan ayaa joogta. Nin walba haddaan 50 aan ku shilin ka qaadna, 50 kunkaas annagaa iska bixin karna. Maaha mamate magacii dowladda in la isticmaalo oo 50,000 noola geey uu asaga ku andacooda. 50,000 shilin, 50,000 weligeed reer Mandheera ma arkin. Fursadda ugu fiicneed ay Lancaster maanta haysataa. 50,000 aa liin siina haddii la dhahay, 50-ka annaga aan siinayna, khiyaanaa liin wataa, garabkiina aan ku jirnaa, hana khilaafina. Dadkaas hadda la jooga shir ay rabaan inay inkugu yeeraan, canaanaa liinku ballamiyey ee.
Afka Admiral, afka Township Zone, historical injustice oo magaalada Mandheera ka jirtay, oon aniga weligeyga u taaganaani jiray, oon muddo badan aan ka qaylin jirnay, walaalahaygii oo garab igu siini jireen, maanta inay tiimtaha Mandheera dhan ay wada arkeen waa mahad gooni ah. Taasaan Ilaahay ugu mahad celinayno. Haddii oo macnaha oo tiimtaha Mandheera nahna, liigan liigtihii hore tiimtaha qaar saddex tiim, afar tiim, shan tiim ah gooni loo dili jiray. Liigan taamkan tiimtaha Mandheera wax la reebay ma lahan. Tiimtaha Mandheera.